Salaadiin, haween iyo dhalinyarada ku dhaqan degmada Saylac ee gobolka Salal ayaa waxay si weyn u taageereen waxqabadka ballaadhan ee badhasaabka gobolka Salal Mudane Mawlid uu ka fuliyey muddadii uu joogay gobolka Salal. Salaadiintan, haweenkan iyo dhalinyaradan ayaa sheegay in badhasaabka gobolka Salal uu yahay mas-uul howlkar ah oo mar kastaba la dareena bulshada loo soo igmaday, islamarkaasina waxay sheegeen inuu wax ka qabtay caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo amniga iyo wixii la mida. Salaadiintan iyo haweenkan oo hadalka iskaga kala dambeeyey.
Gobolkuna waa nabad, amnigiisuna aad buu u sugan yahay. Guddoomiyaha gobolkuna waa guddoomiye aad iyo aad u shaqeeyo, firfircoon. Intii uu nala joogayna nabadda aad bay u qabsoontay, waxyaabo fara badan oo lagu xasuusan doonana wuu qabtay.
Muddo yar intaa uu joogay barasaabkuu joogay, waxyaalihii in badan buu kasoo shaqeeyey, amniga kasoo shaqeeyey. Taasina waa taloo soo doortay loo keenay weeyaan. Dhinaceedu waa dhinaca weeyaan, amniguna waa fiican 100% weeyaan. Maxaa ahaydeenay dee xukuumaddanna gobolka, gaar ahaan degmada Saylac, waxyaalaha ka qabatay way muuqdaanoo way jiraanoo kalluumaysiga waxba laga qabtay. Maxaa ahaydeenay dhankan waxbarashada lafteeda waxyaaba badan baa yaa laga qabtay. Barasaabkuna aad buu dadaalayaa intuu gobolka joogo, waxyaalo badan buu jaanis u helay inuu horumar ka gaadhsiiyo.
Ilaahay baan ugu shukriyeynaa. Xagga amniga hadday noqoto, maasha Allah, Ilaahay amni khayr qabuuna siiyey, nabadna waan ku seexanaa. Barasaabkayguna wuu ka shaqeeyaa amniga iyo dhaqdhaqaaqa dhinac walbaba, oo dhinac walbaba uu nagala shaqeeyaa. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Sheego barasaabku waxa uu ka qabtay gobolkan intuu ku sugnaa, muddo badan buu ku sugnaa. Waxa uu ka qabtay, waxyaabaha uu ka qabtay waxaa ka mid ah caafimaadka, waxbarashada iyo biyahana si gaar wax uga qabtay. Hawshoodii ilaa imika iyaga way socotaa. Waxa weeyaan waxa la odhan karaa waxqabadkiisu waa wax muuqda weeyaan. Maamulka gobolka haysta waxqabadkiisu waa wax muuqda. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa waxa uu qabtay wax ka badan inuu gobolkan u qaban doonaan ka rajaynaynaa. Waxyaabaha uu kaga duwanaa mas-uuliyiintii hore xilkan uu hayo soo qabta waxaa ka mid ah, mas-uuliyiintaasi waxay u badnaayeen ragaan xafiiska ay ku shaqaynayaan oo keliya un xogtiisa og. Waxaa hadduu Ilaahay ku ron yahay, waxa uu kaga duwan yahayna waxa weeyaan xafiiskii uu ku shaqaynaya horta number one, meeshii uu maamulka gobolku lahaa siduu u hagaajiyey, siduu u dayactiray way muuqataa, bulshadu way wada arkaysaa. Degmadan madaxa u ah gobolka ee deegaamada hoos yimaada laftigeega kaalin weyn buu ka qaataa. Mar walba waa ka xaaladooda ka warhaya, mar walba waa ka ku maqanee inay biyo la'aan jirtay iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadoodaba la socda.
Dhalinyarta ee gobolka, barasaabkani waa barasaabkii ugu horreeyey horta dhalinyara ay soo maraa gobolkan. Muddada uu xilka joogo waxa uu qabtay horta, xataa waxaa kusoo duldhacay oo uu qabtay labadii doorasho isa saarnaa, isagaa ku sugnaa gobolka. Horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka uu ka qayb qaatay aad. Waxaa kaloo jirta iyadna biyo la'aanta baxsan ee gobolka ka jirta, aad buu uga dadaalay oo iyadoo la sameeyey sahmin ceelal biyo iyo riigagba ay shaqadoodu socoto weli. Bulshada isagu nin waxa weeye bulshada ku xidhan, odayaasheeda iyo dhalinyaradeeda iyo qaybaha kale ee bulshadu leedahayba waa nin ku xidhan oo dhaqdhaqaaqiisa iyo howluhu uu qabanayo ay dhalinyarta iyo ka dhex muuqdaan deegaanka dadkii deganaa ee bulshadu.
Ayaa waxay yidhaahdeen sida tan. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Saylac.